Waa wax fawaaxisha oo aad looga naxo oo nin dhan oo ra'iisul wasaare ah inuu oohin kaga jawaabo dadkiisii oo Trump leeyahay baasaboorradan ka qaadaya, waa saaraya. Xasan waxa Trump wuxuu ka arkay Xasan iyo ninka la yidhaahdo Xamsi. Ninna waad aragtaa gabadhii uniformka qabtay oo ardayda ahayd iyo hooyadii qudaarta iibsanaysay baa cagaf la geliya. Waxay leeyihin, "Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo."
Nabadda wadayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa in ka badan 200 oo guri u dhisay dad danyar ah oo isugu jira ciidan iyo shacab. Dhowaan ayay ahayd markii uu ku wareejiyey guryahaasi dadkii danyarta ahaa iyo ciidanka. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa weerarka dhanka afka ah ee Donald Trump uu ku qaaday dadka Soomaalida ah iyo ciidanka oo qaqabanaya dad Soomaaliyeed, islamarkaana xabsiyada ku guraya. Suldaan Xaaqudirir ayaa istuudiyaha ila jooga. Ee Suldaan, soo dhawow. Marka koowaad waxaan ku hormaraynaa qodobka ah William Ruto iyo dadka danyarta guryaha uu u dhisayo. Maxaa laga baran karaa madaxweynahan?
Baasha, aad baa u mahadsan tahay waraysiga quruxda badan oo iga qaadayso. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Niyow, haddee waxaa la yidhi nina dhuunuu kugu dhaadhacay, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey. Ninkii ahaa William Ruto dhalashuu meel dhigtay, wuxuu meel u dhigtay ciidankii iyo saraakiishii iyo dumarkii ciidanka ahaa, ciidankoo aan rag iyo dumar la kala gurin oo nooc walba leh buu arkaysay ilaa 200 oo guri u dhisay. Guryo cusub farta laga gooyey oo ciidanka lagu wareejinayo oo la dejinayo, xasaskoodii, ciyaalkoodii, kulli lagu wareejinayo, la dejinayo. Marka waa nasiib darro. Marka ninkaa sharafta iyo wanaagga uu sameeyey, waxaan u malaynayaa inay Africa uu noqon doono madaxweynaha number one u sharaf badan oo u qiimo badan. Oo hadda dee Etoobiya waad aragtaa oo waxaa ka dhacdhacaya dagaal baa ka dhacdhacaya. Eritrea baashi xoogaa waa kacsan tahay, dalkii ma fadhiyo. Kenya waad aragtaa ninka saa dadkii ciidankii ugu wareejinaya. Intaa waxaa dheer, Baashow uu samaynayo. Waagii hore Soomaaliya iyo halkan cashuuraha waxaa jiri jiray xoogaa daraf culays la saaro Soomaalida. Waa isugu yeeray ganacsatadii. William Ruto markuu xilka la wareegay wuxuu yidhi, Soomaalida iyo Kenya, Africa waa la siman yahay, faratella, nin nin dheer ma leh, kutender kutender ka cashuur badanaya ma leh, nin nin u hanjabi kara ma leh, dalkan ummaddu ka wada dhexeeya. Waxaad moodaa marka Kenya inay muraayad noqonayso. Meesha uu samaynayo Xasan, guryihii uu dhisay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, iyo warshadihii iyo markii la dhammaysto guryihii iyo bagcadihii iyo jaamacadihii loo dhisay dadka shacabka oo danyarta inay isbitaallada ama wax ku bartaan ama degaan ahaan boolisku u deganaayeen, inuu cagaf geliyo oo ka iibinayo dhowr gungumaarsan oo xaaraan ku naaxay oo shala baadiye ka yimi. Qofku hadduu moogta xoogaa lacag iska helo oo reer miyi yahay, dhul iibso iyo dabaq taag baa u muuqda. Dabaqa uu taagaya ninkaasi wadda ma leh, hoos dhiiqaa sabaynaysa, afarta koona waa ka go'an yahay, jiingadaa ku wareegsan. Xataa marka hore plan town plan u sameeya magaalada xataa macnay ahaan lahayd. Dadka marka Xasan uu ka iibinayo guryaha waa shacab. Lacagtaasi waxay ku dhacaysaa madaxweynaha jeebkiisa, madaxweynaha jeebkiisa madaxtooyada lagu geenayaa, halkaasaa waxaa lagu qorayaa dukumentiyada iyo ninka qoralka lagu siinayo. Marka waa nasiib darro. Ninna waad aragtaa gabadhii uniformka qabtay oo ardayda ahayd iyo hooyadii qudaarta iibsanaysay baa cagaf la geliya. Waxay leeyihin, "Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo." Shiikhaal waa arkaysay meel laga qaxiyey, 30 beri bay qur'aan akhriyayeen. Dadka laftooda waxaa moodaa inaan laga aqbalayn oo xaaraanta la wada taataabtay. Marka 30 beri bay qur'aan akhriyayeen, barwaaquba ka qaadayba, waa lagu halagayaa. Yani qofka markii wixii lagu halagayo qofku, waxaa la yidhi ninka xalaal ku dhashay baa xildhibaa. Sideedaba Xasan waa nin damiirkii ka dhintay. Waxaa daba jooga oo xildhibaano iyo wasiiro iyo wax kasta aadeen, waxba aad uga liitaa.
Waata William Ruto dadkiisa danyarta ah, hadday ahaan lahayn kuwa ciidanka ku jira iyo dadkii shacabka ahaa, ayuu guryaha ku wareejiyey oo furahooda u dhiibay. Xasan Sheikh waxaan ognahay dhulkii danta guud in dadkii shacabka ah laga raray. Taasna dabcan waxa uu ku sheegay dowladnimo, maadaama dadka shacabka dhulka ay muddadaas dheer ay ku jireen uu yahay dhulkii danta guud. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, adeer, William Ruto madaxweynaha ka horreeyey, 100 madaxweynaha ka horreeyey, guryo dowladdu lahayd baa jira. Gurigii dowladda lahayd kuwuu ku daraya, kuwo kaloo isagu uu dhisay buu ku darayaa oo dadkii dejinaya. Xasanna kuwii dowladdii hore dhistay Buu duminayaa oo iibsanaya oo nin shacaba ka iibsanaya. Ninkaa shacabka lacagta uu laga qaadayo barlamaan ma marin, looma codayn, nidaam laguma iibin, meel dowlad laguma dhisin, ciidan laguma daryeelin, jeebkuu ku ridanayaa. Xasan wuxuu noqday ninka 11aad oo Afrika u taajirsan. Caalamkiibaa hadda la yaaban, dadkiisina waa qaxaya. Trump hadda markuu ina leeyahay dadkan waa qashin, waxbuu arkay dad ninkoodii oo madaxweynahoodiina tijaar yahay, dadkiina gidaarada ku baktiyayaan. Marka Xasan systemkii dowladnimo buu ku ciyaaray, wuxuuba ka dhigtay guri isagu uu leeyahay, goofkiisii dameeraha iyo meelaha lagu xiri jiray oo xoolaha yani oo kaleba u haystaa, dowladnimoba waxa kaluma haysto. Marka problemka jiraa wuxuu yahay dadkii shacabka ahaana waxay ku raaceen yahay waxa waaye wacaysla waaye oo odaga halayska daayo. Dadkii rajada laga sugayo waa jiraan dad badan oo abgaala oo fara badan oo aqoon-yahan oo kasoo horjeeda, laakiin damiirkii baa dhumay. Damiirku hadduu dhumana qofka yaxyax ma leh.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan markii labaad ayuu xilka talada dalka ku guuleystay. Halkudhigyadiisan waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah, iyo qabyo ninkeeda ayaa dhamaystira. Haye.
Adeer, horta Soomaali wada heshiisa oo dunida la heshiis la ma jidho.
Waa garta.
Qofka aad la heshiinayso dan baad u heshiisaan. Labada dowladood heshiiya dan baa ka dhexaysa.
Waa tahay.
Dan iyaga dhexdooda ah oo maslaxad ay wax isku wataan ah baa ka dhexaysa. Haddaa aragto marka nin maalin walba nin salaamaya oo maalin walba nin dhunkanaya, anigu damiir ma lihi weeye. Xasan waana inoo sheegay, anigu casarkii midab baan leeyahay, duhurkii midab baan leeyahay, casarkii duhurkii barqadii nin kale aan u ekahay, maalin dambe waqtiga ay bedelaya. Waaba inoo sheegay, waa inoo caddeeyey. Anigu ninkaa isbedbedela oo maalin walba meeshuu kalarku doono qaata baan ahay, hadaf la iigu soo hagaagi kara male, isagaaba caddeeyey. Marka Xasan, adeer, Soomaaliya waa eeday, waana boolisaana baanu leenahay. Soomaaliya waa inay ka tashataa Xasan. Hadday dadka dowladda u shaqeeyo, Xasan keliya eedda ma leh, waa barlamaanka, waa xildhibaanadiisa, waa wasiirada, waa branom, waa dad aan wax alla waxay galaan jirin.
Waa tahay. Gebagabadii ayaan isla soo gaarnay. Dhanka iyo Maraykanka, madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ayaa si xun u aflagaadeegay waddankeena hooyo, isagoo ku tilmaamay wadan uraya oo qashin ah oo aan dowladnimo ka jirin oo aan waxba ka jirin. Madaxdii dalka dabcan in ay ka dhuuntaan miyay ahayd mise inay u jawaabaan?
Adeer, waxaa la yidhi mahmah baa jidha, waxaa la yidhi ushiisa laga arke, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa.
Waa tahay.
Ninka haddii uu ku dhifato oo uu iska ogolaado, dhowr baa la dhacaysaa, ma ogtahay?
Waa tahay.
Yacni damiirkiisaa la eegaya. Trump wuxuu tijaabiyey Xasan, wuxuu tijaabiyey ra-iisul wasaaraha, wuxuu tijaabiyey ciidamada militariga, wuxuu tijaabiyey siyaasiyiinta. Wuxuu yidhi waa dad qashina oo aan dowlad lahayn oo qabiil isu laynaya oo baaba ah oo wax yeynaan jirin. Markaa sii fiiriso dowladda Xasan, markaa fiiriso magacaa Xasan baa inoo bixiyey. Qashin in layna yidhahdo Xasan baa inoo bixiyey.
Waa tahay.
Sababtoo ah wuxuu ka dhigay dowladdiiba, wuxuu ka dhigay wax qashin quba oo aan wax macnaa lahayn. Ka kaalay, nin baa xoogaa isgelgeliixa oo goorta la yidhahda qashin baa tahay yidhahda war anaga waxaa ma istaahilo ama ka hadla. Xasan waa aragtay, wuxuu yidhi sujuud buu kaga jawaabay, waa sujuuday, madaxuu hoos u rogtay. Xasan waa aragtay gaalada markuu hortago dabeecad buu leeyahay, anigu ma aqaan islaamnimadiisa, waxbaa shaki weyn baa ku jira, waa foorarsanaya, waa sujuudaya. Maya dee adeer, waa khalad. Sujuud Ilaahay baa loo sujuudaa, wax Ilaahay ka weyn oo loo sujuudo ma jiraan. Xasan waa aragtay qofkii gaala oo safiir hadduu soo hor istaago madaxuu ka dhugsiinaya. Waaba Xasan Daahir Weysi hore waaba looga hadlay, waa la socotaa, waad ogtahay.
Sultan Xaqudir, siyaasad ahaan waad ka aragti duwanaan kartaa oo siyaasaddiisa waa dhaliili kartaa, laakiin in xagga diinta in la iska weeraro wax sahlan maaha.
Adeer, anigu Xasan wax duluma ku weerari maayo, wax jira baan ku weeraraya.
Waa tahay.
Xasan inuu goortu nin safiiri ama nin cadaan u yimaado madaxa hoos u rogta nin walba ogyahay. Xasan Daahir Aweys baa war madaxana ka dhugsiinayso, bilaa kugu dhacday, muxuu yahay? Waxba halkaa u dhaafi mayno. Xasan, adeerow gacaliye, dowladna loogu imaan maayo, magacii Soomaaliyana isaga halkaa gaarsiiyey. Taraamna inuu waxaa ina yidhaahdana Xasan buu ka arkay. Meeshuu u jawaabi lahaa oo ka hadli lahaa, oran lahaa war annagu qashin ma nihin, dowlad jidhaanu nahay, dadkayga asaa u gelaysona ka jooji. Wuxuu waa iska aamusay oo madaxuu ruxay, waa ka dhaqaaqay. Ra-iisul wasaarehina oohin buu kaga jawaabay. Ra-iisul wasaare dhan oo ooyaya, subxaan Allahi wayaasiin, waa ninkii dhammaa oo dalka mas-uul ka ahaa. Ra-iisul wasaarihii la mid ahaayoo Hindiya Trump waa weeraray, soo moogid? Dalka iga baxuu yidhi.
Safiirkoodii baa, ra'iisul wasaarahoodii baa loo tegay, bataaban ka dhaweyna dadkii hore ah.
Laakiin dhanka oohinta dabcan muuqaalkaas gabar weydiisay arrimaha haybsooca iyo in 4.5 wax lagu qaybsado oo ayada dadkeeda aan waxba la siinin, arrintaas ayuu ka ciil xumaaday maahane wuu ka hadlay arrinta Trump, inkastoo si daciifa uga hadlay.
Adeer, waxaa la yidhi rumo rumaye rag ma kala saaro.
Waa tahay.
Xasan waa ninka la yidhaha Xamse, waa ra'iisul wasaare dalka, waa madaxii labaad oo mas'uulka ka ahaa. Anigu aamus baan kaga jawaabayaa iyo oohintu was leeyihiin.
Waa tahay.
Waa the same, luqadda uu ku hadlay iyo oohintu waa the same, saasaan qabaa weeye.
Markaas si adag umuusan hadlin.
Maya, maba yani wax jiraba maaha. Waa wax fawaaxisha oo aad looga naxo oo nin dhan oo ra'iisul wasaare ah inuu oohin kaga jawaabo dadkiisii oo Trump leeyahay baasaboorradan ka qaadaya, waa saaraya. Xasan waxa Trump wuxuu ka arkay Xasan iyo ninka la yidhaahdo Xamse. Marka nimankaa intay markay ii joogaan, waxaan rabaa Trump hawshiisa inaan taataabto.
Trump iyo siduu wax u wado.
Trump sida uu wuxuu wado, Trump waa oday kharaf ah, oday wareersan oo aan madax jirin, oo wuxuu doono ku hadlaaya, oo ninkuu doono najaasaynaya, oo ninkuu doono wax ka sheegaya weeye. Gabar buu ligliga haystaa 24-ka saac. Sideedaba ninka raga, الرجال قوامون baa layidhi. Ninka raga Ilaahay baa wuxuu ka dhigay Qawaamiina.
Qawaamuuna.
Ninka raga Ilaahay baa kor ka yeelay, dumar ka kor yeelay. 24-ka saac gabar buu ligliga ku dhigaya haystaa. Marka Trump dadkan uu eryaayo waa siman yihiin. Trump waa nin Jarmal ka yimi, awowihii iyo isaga iyo waa nin reer Jarmala, ma aha Maraykan dhalada. Marka nin reer Jarmala cuqdad xun oo kumbulaysa baa ku jira. Ninka Britishka ah waxyaalaha noocaas oo ka xishoonaya. Caddaanka dhulka u dhashay wata aragtay, waa mudaharaadayaan, jooji bay leeyihin. Waxa no ka daa dadka Soomaalida ah dhibaatadana ku wado. Marka adeer, Trump wuxuu arkay dowlad la'aanta iyo sharaf xumada Xamar ka taagan iyo jawaab la'aanta madaxdii oo madaxa hoos u roganaysa. Marka waxaa la yidhi ninba, waxaa la yidhi nina dhuunuu kugu dhaadhacay, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey. Dhalashadii waa ka maqan tahay nimana kan, laakiin waxaa isaga muuqanaya dhuuni iyo waxay boobaan iyo waxay qaataan. Marka
Fariinta ugu dambeyso oo aad bulshada Soomaalida ay Maraykanka ku nool, dabcan qaarkood guryaha aan ka soo bixin, cabsi ay ka qabaan in ciidanka ICE ay qabtaan islamarkaana xabsiyada kurdaan, aa usoo jeedinaysa maxay tahay?
Waxaan u soo jeedinayaa dadka reer Maraykan oo sharciga leh oo baasaboorrada qaatay, communitigooda u saxan yahay, ha soo baxeen, bannaanka ha u soo baxeen. Dadkan la hadlaaya oo afka duuban waxay yihiin lama yaqaan. Ninkan adiga afka kuu soo duubtay oo kula hadlaaya, nimaan lanba garanahayn, haba la hadlin. Waa inay mudaharaadaan, waa inay hadlaan, waa inay looyara qabsadaan, waa inay doodaan, waa inay caddaankii iyo barbar taagane, waa inay dadnimadooda muujiyaan. Taa Maraykan markaan intaa ku soo koobo, xoogaa yar baan rabaa inaan dhex geliyo dadka Soomaalida ah oo ama Nairobi ha joogeen, ama Etoobiya ha joogeen, ama Puntland ha joogeen, ama Xamar ha joogeen, ama Kismaayo ha joogeen, meel kasta ha joogeen, waa inay bannaanka u soo baxaan oo waxa dadkooda lagu sameynaya ka mudaaharaadaan. Ciidda adigaa leh, Xamar adaa leh, Puntland adaa leh, meel walba adaa leh. Tan deris baa la tahay. Ninna xumayn mayno, ninna edabdarayn mayno, laakiin waxaanu leenahay shucuurteenna iyo dadnimadee aynu muujinno. War dadkiina wax bartay oo dibadaha jooga oo looyarada ah oo aqoon-yahanka ah oo dowladda u shaqeeya oo xildhibaanada ah, sida Ilhaan ay u doodayso u dooda, bannaanka u soo baxa, ha isku xidhinina guryaha.
Waata wadamo badan dadkooda ayaa Maraykanka ku nool waqti badan. Maxaa Soomaalida ku koobay in la bartilmaameedsado?
Dowlad la'aanta. Xasan baa laga arkay in dowlad Soomaalida la barbarteedado. Dadka maxaa laga baqaa? Adeer, waaka Farmaajo jooga waad ogeyd. Waxaa ka dhacay meesha la yidhaahdo, meeshan hadda uu Ruushku garaacayo, duqeynayo.
Ukraine.
Ukraine. Ciyaal Soomaaliya, dhalinyaro badan baa jaamacad ka dhiganaysay. Dagaalku markuu bilowday baa waxaa la yidhi dhalinyarada jaamacadda dhigata ka warrama. Waxaa lala hadlay dalalka kale oo caalamka ah oo dhan, nabadgelyaa la siiyey, u fura la xuduudada. Ardaydayada waa in xuduudada loo furaa, nabadgelya siyaasadeed waa in la siiyaa. Ra'iisul wasaare baa hadlay, madaxweyne baa hadlay, open meel walbay maraayeen, sharaf iyo magac bay lahaayeen. Waad ogeyd Farmaajo waagu madaxweynaha ka ahaa Xamar, ra'iisul wasaarihii Ingiriisku u yeeray, diblomaasigu u yeeray, adeer 4 saac dalka ka bax buu yidhi. Xasan ma oran karo. Xasan kartidii baa laga qaaday. Waa nin miskiina oo daciifa oo daciifnimadiisu aad u liidato. U caayi maayo qabiilnimo, u caayi maayo reer, laakiin waa madaxweynihii Soomaaliya buu ku magacraaban yahay, waa imatalaa. Marka markuu ka soo bixi waayo booskiisa, waa tilmaamayna wuxuu yahay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxuu ahaa Suldaan Xaqudirir oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee nabadoonada ah. Daawade, wixii aragti ah halkaa hoose dabcan faalladiina kusoo qora. Mahadsanideen.